Ma la dhihi karaa marka beentaa waay? Ma la dhihi karo. Social mediahu fadhiyaa, wuxuu uu sheegay, cudurdaarka uu sheegtayna waa wax jira. Wuxuu yidhi magaca xaaskayga in gacanteyda lagu arko anoo filin samaynayo ayaa ceeb ila noqotay, waan baabi'iyey filimkayga. Markaan dhammaystana anigii xaaskaygaba hal mar ayaan soo wada saaranay. Qof doodka qaba miyaa jiro? Waa la aamusay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabay, hee hee hee, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, subax wanaagsan, garba haa garba siman ha laisku salaamo. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban. Gafkeyna iyo geerideyna Ilaahay ma kulmiyo dhammaanteena insha Allah. Alaba waxaad igala socotaan janalka bulshaweynteyda ama faniskayga Sheeko Yar Official oo Macalin JK uu hogaamiyo. Waxaa idin leeyahay hadba dhinaca idinka siiyo akhbaaraadka Bollywoodka dhan walbo, sida aleed, jacayl, dagaal, isqabqabsi iyo weliba hee agtarada sida ay u kala baxaan. Waa tahay, akhbaar degdeg soo dhacday ayaa waxa ay sheegaysaa in hee aktarka iyo aktarada caanka ah misna lagu og yahay Bollywoodka in ay yihiin shimbiraha jaceylka oo kaalin weyn ka qaatay dhan walba Bollywoodka ah, oo jaceylkooda dib u soo nooleeyey, jaceylkooda hee dib u soo nooleeyey, misna isxusay, misna hee liisku ooyey, misna hee jaceylkaasaa lagaa yidhahda. Haddii kale waa la dhaafaa, waa laisdagaala, sax waay, laakiin dagaal kadib hee dadku dagaala dabadeed heshiiya. Ya waa tahay, Seef Cali Khan iyo Karina Kapoor Khan oo mar kale jaceylkooda soo laba kacleeyey, oo weliba jaceylkooda heer sare uu gaarayo, oo dhan walba laga ammaanay jaceylkooda misna la taageeray. Filimka Tashan kadib horta Seef Cali Khan iyo Karina Kapoor oo aad isugu soo dhawaadeen, jaceylkooda isu soo bandhigeen, misna lisdhexgalay. Taariikhda qaar waxay sheegaysaa in waqti uu jiray Salman Khan iyo Karishma Kapoor dhankaas iyo Bollywoodka ay ka ahaayeen shimbiraha jaceylka, misna jaceylkooda meel walba meel walba meel walba ee laga og yahay. Balse waxaa la yidhi guur calaf baa ka weyn, guur hee calaf baa ka weyn. Karina Kapoor waqtigaas ayay macnaha walaasheeda iyo Salman Khan jaceylkoodii oo xoogaa yar macnaha istiri alaylay qoftaan jaceylkeeda meelay ku dhegsatay, adigana Seef Cali Khan ku dhegso. Seef Cali Khan ayay ku dhegsatay. Muddo kadib Karishma Kapoor oo London joogta ayaa Karina Kapoor telefoon u dirtay. Waxay tiri: "Abbaaya, hee, xaalka iska waran? Waa la fiican yahay. Adiga waxaa ku dhegsatay ninka lagu magacaabo Salman Khan, anigana hambalya ayaan ku leeyahay, waxaan ku dhegsaday Seef Ali Khan. Adiga jecel la joogtaa weliba, laakiin aniga guur ayaan rabaa." Karishma oo qosashay ayaa tiri: "Waa kugu hambaliyeynayaa." Balse waqti yar kadib Seef Salman Khan iyo Karishma Kapoor arrintooda meesha ayay ku baaba'day. Balse Karina jaceylkeeda oo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay si fiican ay u dhistay ayaa guurkooda dhacay. Markaas kadib adiga khilaafku u dhacaa, nin iyo xaaskiisa khilaaf waa ka dhacaa. Waa tii aa idin sheegayay, Karina Kapoor oo dhar gaagaaban xiran oo guriga dhar nidaam eh ay kala soo baxday, ay isku dagaaleen ninkeeda Seef Cali Khan, oo weliba asaga magacii Karina Kapoor gacanta ku qornaa baabi'iyey, oo heer laisla gaaray in laysfuro. Mar ayaa Karan Johar ku casumay Cafe with Karan Johar, Bebo iyo weliba qofta lagu magacaabo Karishma Kapoor, oo taariikhda jaceylka qaar dhan dhag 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 meel badan uu ka weydiiyey, oo Karishma ay ka gaabsatay in ay ka jawaabto, oo loo soo wareejiyey Karina Oo u weydiiyey, uu yiri in waxaan arkay Seif Cali Khan gacantiisa oo ku qoran magacaaga, siday wax u jiraan? Haa, ay tiri, haa, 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 magacayga ayaa ku qoran. Aniga ayaa dhahay, "If you love me, haddaad i jeceshahay, magacayga gacantaada aan ku arko." Dabinaa loo dhigaya, ma ogeyn iida. Sidaasuu ugu qortay. Waa tahay, uu yiri, in lagu qortay magacaasi social media dhan uu qabsaday, waa dareemaa. Balse muddo kadib waxaan maqlay, yiri, in uu magaca iska baabi'iyey. Maxaa ka jiro? Taleefaana la diri, abo Sef, hello, ah bebo, ah baby, I love you, you baby. Karan Johar ayaan la fadhiyahay, tiri. Waxaan kaa codsanaa haddaa imaan kartid oo fursad ay ii helaysid. Su'aal aad u culus ayuu i weydiiyey. Bebo, haddaan kuu soo boodaa, aa la yiri. Waa yimid, waa la fariisiyey, waa la salaamay. Kadib Kareena Kapoor arrintii furtay. Saasaa la sheegoyaa, maxaa ka jiro? Waa sax, uu yiri, arrin jirta waay. Laakiin hadda kan maxaa waaye? Isla magacii waaye oo ku qoran ee waa tirtirtay. Anaga waxaa ku aragnay adiga meesha waa la dooday adiga. Wuxuu yidhi sax waay, filin aan samaynayey, filin aan saxiixay ayaan samaynayay. Mar actor haddaan ahay adiga, macnaha waxaa la rabaa ee qofkan inaa iska celisid. Haddii xaqiiqda ay kuu mari weysay, been ku akhri. Seif Cali Khan beentii u akhri, waa u martay. Wuxuu yidhi filin aan samaynayay, ayada naftirkeeda way ogtahay, idinkaba waa ogtihiin, filin aan samaynayay oo fulaana gacmo gaab aan wato oo garan aan wato, magaca xaaskayga meesha in lagu arko ayaa waxay ila noqotay xoogaa yar ceeb. Waan xishooday, magacii waa tirtiriyuu yiri. Filimka markaan dhameeyeyna, aniga keliya maa, aniga iyo xaaskaygaba, ayadana waa ugu qoray, aniga dib ayaan kusoo qortay. Su-aashii ahayd in runta laga hadlo ayuu Seif Cali Khan nooc kale u dhigay, balse nooca uu u dhigay aniga waa ku taageersanahay, waa ku taageersanahay. Waa qof mas-uula, waa qof macnaha adiga marba haddii meeshaas goobta aad fadhisid su'aal lagu weydiiyo, ha iska difaaci weyso qofka, qof jira matihid. Ma la dhihi karaa marka beentaa waay? Ma la dhihi karo. Social mediahu fadhiyaa, wuxuu uu sheegay, cudurdaarka uu sheegtayna waa wax jira. Wuxuu yidhi magaca xaaskayga in gacanteyda lagu arko anoo filin samaynayo ayaa ceeb ila noqotay, waan baabi'iyey. Filimkayga markaan dhammaystana, anigii xaaskaygaba hal mar ayaan soo wada saaranay. Qof doodka qaba miyaa jiro? Waa la aamusay. Karan Johar marka wuxuu isku dayey in uu si sarbeeb ah ugu dhiibo hadalka. Wuxuu yidhi social media markii aad xanaagsan tahay in aad imaadid maba ahaba. Macnaha social media adigoo xanaagsanaa tiri gacantii wixii dhan waa baabi'iyey. Inaad imaadid adigoo xanaagsan ma ahan. Waxaa fiican markaad xanaagtid inaad isdejiso, qolkaaga aad tagta ama jabi kale soo qaadata, kadib social media aad imaadid. Laakiin Seif Cali Khan hadalkii wuu u maldahay. Wuxuu yidhi haddii isla waqti ahaantaas uu qofka xanaaqiisa control, meel la controli kara uu jiro, waa laiscontroli karaa. Laakiin mar hadduu qofka xanaaqa asaga uu la soo sinnaado, laisma controli karo. Haddii wax la controlayo, Karan Johar, adiga ayaa filinka la sameynayay, adiga iyo Ranveer Singh aad isku dhacdeen, xanaagaaga controli lahayd. Oo nin mas-uula, nin director ah, nin professornimo soo bartay adigoo ah ayaa iskontarooli lahayd. Marka ciyaarta bareejay noqotay.
Ninkan markii meesha laga taabtay wuxuu yidhi: "Alaylehe, alaylehe, dadka jaceylka jila misna isqaba waxaan dhihi lahaa kudaysada, kudaysada Bebo iyo beybigeeda Seef Cali. Waa dad lagu daysado, waa dad ku dayasho mudan, waa dad micnaha jaceylkooda haddii xataa ay xanaaqaan oo markay isxaliyaan sheekada dhan maldahaan." Balse waxaan kusoo gabagabaynaa uu yidhi, Seef Cali Khan iyo Karina way isheleen, laakiin waxa meesha iska waayayaa layidhi oo jaceylkooda awalba saan filaayaya in aysan ahayn jeceyl macnaa meel lagu gaari. Oo Karishma xoogaa yar isku yaxyaxday oo tiri: "Guur calafaa ka weyn, guur oo tartiib leh lislahaayo, macnaha beri asguursana, calaf deg deg imaadayaa ka weyn." Kaftanaa loo bedelay sheekadii. Karan Johar wuxuu macnaha dadka ku booriyey in laisjeclaada aysan xumeen, in la wada socdo aysan xumeen, laakiin ay xun tahay markii jaceylkiina uu gaaro maalintii saldhigiisa ama guurkiisa uu soo dhawaado uu burburo. Waa tahay asxaabay, intaas ayaan ugu baxayaa sheekada Karishma Kapoor iyo walaasheeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.